Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Diseembar, waxaan halkan ku sagoontiyeynay ama ku sagoontiyeynaa cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabad celiyo, safar salaama, Ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aaddeen waa waxbarasho. Waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jirka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaannu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen kow asaga inaad Ilaahay inaad caabuddaan oo salaaddiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan. Kadibna wixii aad ku dhaarateen oo aad dalkiinna inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo nabad celiyo. Waxaan idinkala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho. Waa inaad noqotaan askari dishibiliin leh, waa inaad noqotaan askari Waddani ah oo Soomaali ah, waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar, waa inaad magaca Gorgor oo raggii idinka horreeyey ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin, waddankooda u dhinta. Intii dhimatay oo magacaas ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay dartii u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waddankiinna inaad nabad ugu soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan. Dalkiinna iyo dadkiinnu adinkaa u dhashay, adinkaa wiilal u ah, adinkaa askar u ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa Soomaali u ah. Ereyga Soomaalinimadu waa erey muhima. Adduun walba wuxuu leeyahay magac uu ku hirto, uu ku dhaarto oo uu difaacdo. Soomaalinimada iyo calanku iyo ciidda iyo diintu waa astaan u gaar ah dalkeenna iyo dadkeenna. Adinkaana wiilal u ah, adinkaana u tababartay. Ilaahay kuwii difaaca dalkooda Allah idinka dhigo.